Argentiin ayaa ku guuleysatay koobka kubadda cagta adduunka ciyaar gurdhow soo ilaatay, waxaana 90-kii daqiiq kadib ciyaarta 3-3 kusoo ilaatay oo 30 daqiiqo lagu daray kadib lagu kala baxay rigoorayaal. Qaranka Argentina ayaa koobkan ku guuleysatay tan iyo 1986-dii, waxayna caawa la hoydeen koobkii adduunka ee 20-kii bishii Nofembar laga furay Qatar. Waxaana xulkan caawa uu soo bandhigay mid kamid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa, iyada oo Faransiiska oo loo saadaalinayay koobkan inay difaaci karaan ay kaga guuleysteen. Argentina ayaa waxay sidoo kale sameysay taariikh, iyada oona laacibkeeda weyn ee Lionel Messi ku sagootisay koobkan, kaasoo la sheegay inuu ahaa koobkii ugu dambeeyey ee adduun ee uu ka qaybgelayay. Marka qaranka Argentiin ayaa noqday World Cupka 4-ta sane ee soo socota, iyadoo oona ku garaaceen Faransiiska oo sanadkii 2018-kii ku guuleysta koobkan, sidoo kalena ahaa difaacayaasha, balse caawa koobkaasi waa ay waayeen markii guuldarro 4-2 rigooryaal ah ay kala kulmeen qaranka Argentiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.